الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. قال الإمام البخاري رحمه الله تعالى: كتاب الإيمان. Wuxuu kitaabku yahay halkan dee looga hadlayay kitaab aliimaan. Baabu qowli nabiy sala allahu calayhi wasalam: buniya alislaamu calaa khamsin. Islaamka waxaa lagu dhisay shan ayaa lagu dhisay. Baabun qowlkiisi uu yidhi: buniya alislaamu, islaamka waxaa lagu dhisay oo lagu dultaagay calaa khamsin, shan. Ayib, islaamka marka waxaa meesha kaaga muuqata in uu yahay sidii guri oo kale oo laga soo qaadayo shay xisi ah oo la dareemahayo oo la arkayo, isha lagu arkayo, gacantu taaban karto kale inuu yahay, oo uu yahay shay la dhisay laguna duldhisay oo lagu qotomiyey shan tiir wey. Marka waa mushaabaha la isku shabahayo shay macnawiya iyo shay xisiya wey. Islaamkii oo shay macnawiya ah ayaa waxaa lagu shabahayaa shay xisiya oo sida dhismayaalkii guryihii ayaa lagu shabahaya. Calaa khams baa lagu soo imaan doontaa xadiis Cabdullahi bni Cumar, baabka labaad buu ka dhigi doonaa wey. Baabka labaad buu ka dhigi doonaa. Riwaayaadka qaarna isku baab bayba ka dhigaan. Wahuwa qowlun wa ficlun wayaziidu wayanqus. Wuxuu ku yidhi wahuwa iimaankii le iimaan baa laga soo hadlayay, qowlun hadal iyo weer lagu hadla weye, xalan waan soo marno, wa ficlun iyo ficil la sameynaya, taacaad iyo cibaadaad la samaynahayo weeye. Wayaziidu, iimaankii waa ziyaada oo waa kordhaa, wayanqusu, waana nuqsaamaa wey. Waa u tegi doonaa faahfaahinteeda. Qaala Allahu tacaala, alla wuxuu yidhi: liyasdaaduu, inay kororsadaan mu'miniintii. Laamtu waa laamu tacliiliya wey, ficilkuna waa mansuub bixadfi nuun. Liyasdaaduu, say u kororsadaan weeye mu'miniintu, iimaanan, say iimaan u kororsadaan, maca iimaanihim, maca iimaanihim saabiq, iimaankoodii horreeyey. Waxaa saan loo yeelay oo howlahaas iyo imtixaankaas hawshaas ay u dhacday wey, la aadu adag ka horreeyey ku xirnayde, kelimaadka hore ku xirnayde, in ay kororsadaan iimaan, iimaanka horey u wateenna ay ku darsadaan wey. Hunaa marka waxaa Imaamu Bukhaari dee sidaan xalaba sheegnay uu yahay oo baabkan kaga hadlaya ama kitaab uliimaan ba kaga hadlaya, xoogga ku saaraya howlaha ayaga oo ah minhaa in uu yahay acmaasha saalixaadka oo la samaynayo inay tahay min aliimaan iyo rukni iimaanka ka mida inay tahay. Wuxuu kaloo xoogga saari doonaa iimaanku inuu ziyaado oo nusqaamo, liannu iimaankan siyaadadiisa iyo nusqaantiisa firaq baa diidan, min alkhawaarij walmuctasila wagayrihim ayaa diidan weeye, walmurji'a, kuwaasoo dhan baa diidan. Waxay leeyihiin iimaanku mana nusqaamo mana siyaado, iimaanku waa hal shay. Haddii qofku maxaa la yidhahda laga waayo wuu gaaloobhayaa, haddii laga waayo manzila bayna mansilatayn buu noqonahayaa. Murji'ado kale waxay ku leeyihiin waa hal shay, halkaasuu joogahaya, wax dhibana ma leh ayay leeyihiin. Marka liyasdaaduu, inay kororsadaan weeye, iimaanan, inay iimaan siyaadsadaan mu'miniintu, maca iimaana, iimaankoodii hore wey. Sharxa wey uu keeni doonaa shaarix insha Allahu tacala. Wazidnaahum, mu'miniintii iyo dadkii muslimiintii waxaa loo kordhiyey weeye, suuraddu ay ka hadlay, aayaddu ay ka hadlaysay, hudan, hanuun baa loo kordhiyey. Hanuunka laga hadlayana de waxaa weeye aliimaan weeye. Hanuunkii horay wateen iyo iimaankii horay wateen ayaa loo kordhiyey oo loo badiyey wey. Marka iimaanku waa kordhaya, waa ziyaadahaya, taacaadkuna ku siyaadahaya. Wayaziid allahu aladiina htadow hudaa. Wayaziid allahu, alla wuxuu u siyaadiyaa u kordhinaya, aladiina mu'miniintii ihtadow hanuunsamay oo ariiqi Ilaahay subxaana wa tacala, ariiqi muminiinta ee ariiq rususha raacay, hudan, hanuun baa loo kordhinaya wey. Hanuunkii iyo iimaanka hore ay u wateen ayaa loo siyaadinaya oo loo kordhinaya wey. Faraa'idda iyo waajibaadka iyo sharaa'icda imaanaysa markay rumeeyaan oo ku camal falaan, waxa weye iimaan baa u kordhahayo. Sababtu waxaa weeye mu'miniintu markii nebiga calayhi salaatu wasalaam loo waxyooday, wixii loo waxyooday oo loo sheegay bay rumeeyeen wey. Aayaddii soo degtoo timaadaba inay rumeeyaan waajib bay ku ahayd. Kadaalika aayaadkaa in lagu camal falo ayaduna waxaa iimaan baa ku kordhahaya wey, oo acmaasha saalixaadka imaanaysa iimaan baa ku kordhahaya, yaqiin yaa ku kordhahaya wey. Waaladiina htadow zaadahum hudan wa aataahum taqwaahum. Sidoo kale alla wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: waaladiina htadow, kuwii hanuunsamay oo hoggaansamay, zaadahum, alla wuxuu u kordhiyey oo u badiyey, hudan, hanuun iyo iimaan baa alla u kordhiyey weeye, iyo hagaagsanaan weeye, iyo toosnaan. Wa aataahum, alla wuxuu u keenay weeye oo siiyey, taqwaahum, taqwadoodii iyo cabsidoodiina Ilaahay subxaana wa tacaala waa ku irsaaqay oo waa siiyey oo waa u keenay wey. Aayaadkaasna marka ziyaada ayaa kurti ku jirta, alfaada ziyaada ku jirta. Wa qowluhu, alla qowlkiisa ayaa ka mid ah aayaadkaas: wayasdaada aladiina aamanuu iimaana. Wayasdaada, inay kororsadaan, aladiina mu'miniintii inay kororsadaan, iimaanan, inay iimaan kororsadaan wey. Iimaanka hore ay u wateen oo loo qiray baa haddana bay kororsan, iimaan kale kororsanayaan, iimaanka marka waa kordhahaya. Wa qowluhu, Ilahay qowlkiisaa ka mid a: ayukum, midkiinebay zaadatu u kordhisay, haadihi, aayaadkan iyo soo degay, suuraddan soo degtay, iimaanan, iimaan keebay u kordhisay wey.
Marka munaafiqiin baa isweydiinaya, munaafiqiinta waxay leeyihiin ayaga dhexda waxay isweydiinayaan, war aayaadkan soo dego Suuratu Tawba looga hadlahayo, qof idinka in ka mida oo iimaan iyo wax u kordhisay miyaa jira? Ayaga baa isweydiinaya, jees jees inay ka tahay ayay mufasiriinta qaarkood maraan. Marka waxayna leeyihiin mufasiriinta iyo culummadu, taa macnaheedu waxaa weeye waxay og yihiin oy saxaabada ka maqleen oo muuminiinta khulaska ka maqleen, oy og yihiin munaafiqiinba ha ahaadee iimaanku inuu ziyaado oo kordho way og yihiin, laakiin ayagu waa ku jeesjeesahayaan, waa hawlay maxaa ku qoslahayaan. Ilaahay baa ka jawaabay, waxaa leeyahy faama aladiina aamanuu, kuwii iimaanka laga helo, iimaanka dhabta laga hadlo, muuminiinta laga hadlayo, munaafiqiinta ahayne, fazaadathum waxay u kordhisay weeye iimaanan bay u kordhisay weye. Aayaadkan yimid iimaan iyo yaqiin iyo acmaal horleh iyo waajibaad horleh bay la yimaadeen oo muuminiintii ay u kordhiyeen way aayaadka bay u kordhiyeen aayaadka ay soo degay wey. Wa qowlu baa ka mid ah jalla weynaaye dikruhu, dikrigiisu weynaaye uu yidhi Alle, faqshawhum, ka cabsada wey gaalo. Maxaa le muuminiinta baa la cabsiinaye, faqshawhum, ka cabsada baa leeyahy, gaaladii iyo isbahaysatada iyo gaashaanbuurta ka cabsada. Fazaadahum, hadalkaa asaga wuxuu u kordhiyey mu'miniintii iimaanan buu u kordhiyey wey, yaqiin iyo iimaan iyo kalsooni Alle subxaana wa tacaala ay ku qabaan ayaa u kordhay wey. Wa qowluhu tacaala ayaa ka mida wey, wamaa zaadahum, umuusan kordhin weeye goodigii iyo axsaabtii isu soo bahaysatay, nimankii isu soo bahaystay weye, uma kordhin muminiinta markii lagu cabsiiyey ilaa iimaanan, Alle inay rumeeyeen oo iimaanba ay korsadeen oo yaqiin ka qaadeen oo dallaceen moogiyo baramooseene, iyo wa tasliima, weliba inay isdhiibaan wey Ilaahay qadarkiisa iyo qadihiisa iyo Ilaahay wuxuu qadaray inay isu dhiibaan, kuna hoggaansamaan, kuna halgamaan, jidkaasna ay qabsadaan maahane wax kaleba uma kordhin wey. Bukhaari marka waad arkaysaa wuxuu isdaba dhigay aayaadkaasuu isdaba dhigay. Aayaadka kurdigood marka waxaa ku jira laftu ziyaada ayaa ku jirta wey. Meesha hadda annagu hadda Qur'aan ma fasirayno, haddii la hala fasiro aayad walba hadde munaasabadeeda iyo aayaddii ka horjeysa nusuulkeeda iyo macnaheeda iyo ciraabteeda iyo axkaamteeda in laga hadlay u baahanaysa, taasna hadde kitaabkaana ma qaado wey. Laakiin waxay kutusaysaa Imaamu Bukhaari raximah Allahu tacala raxmatan waasica baraacada uu u lahaa iyo aqoonta shareecada iyo Qur-aanka u lahaa bay kutusaysaa. Sidaasayna ahayn dadka culummada ah iyo mujtahidiinha a'imadii saasay ahayn. Imaamu Shaafici ayaa masale la weydiiyey, markaasuu yidhi bal kitaabka Ilahay baan dib ugu noqonaya, 300oo jeer baan akhriyey kitaabka, 300oo jeer yaan kitaabka Qur-aanka inta soo bilaabay dhameeyey, aayaddii iyo xujadii aan rabayna waan ka helay buu yidhi. Marka 300oo jeer innagu goormaan akrinaa kitaabka Ilaahay wey? Isaguna maalmo wey hadda la soco, waxaas waa 7 beri, 5 beri wey, 300oo jeer marka la akrinayo, haddana lagala soo baxay xujada wey. Marka sida loo kala fog yahay iyo meesha la kala joogo ayaad ka fahmaysaa. Sheekh Islam Ibn Taymiya bacda kutubi waxaan ku arkay intuu daliilsaday 85 aayadood masale u daliilsaday buu wuxuu yidhi waa gayra dalika min alaayaat. 85 aayadood markuu sheegay ayuu wuxuu yidhi iyo kuwaas aan sheegnay kayrkood oo masaladan ku tusaayo. Annaguna masalada haddii masale nala weydiiya ama dabcan inaan ka hadalno, hal aayad haddaanu helna nasiib leenahay. Asna 85 aayadood intuu xujaystay oo kitaabka Ilahay ka mid ah wuxuu yidhi iyo aayaad kaloo badan oo macnaha ku tusaayo ona hadda meeshan ku sheegi. Marka waxa weeye waa la kala tegey wey. Dadkaasu Qur-aankay raacdeen, Qur-aankaa xoolo u ahaa, Qur-aankaa hanti u ahaa, Qur-aankay ka naxeen, Qur-aankay ku camalfalahayeen, Qur-aankaasay daba joogeen wey. Laakiin annagu hawlo kale iyo qabyaalad iyo waxaan loo joogin iyo 4.5 iyo hawlo kale ayaan ku mashquulsanaya, Facebook ayaan ku mashquulsannahay wey. Marka waa hawla kale tegey. Shekh Islam Ibn Taymiya wuxuu yidhi aayaddu tafsiirkeeda ka hadla, markaasuu haadihi alaaya buu yidhi tafsiirkeeda waxaan ka muraajaciyey oo ka fiiriyey buu yidhi akthara min 70 tafsiiran musnadan, 70 tafsiir oo la qoray oo musnad. Tafsiir musnad ma taqaanaa? Waa tafsiir lagu leeyahay xadaanaa wa akhbaranaa can Ibni Cabaas, can Cabdullahi bni Mascuud, can Caaisha, can Rasuuli illaahi, can Cabdullahi bni Camr bni Caas, can Cumar bn Khadaab. Tafsiir noocaas ay saxaaba fasireen oo qoran oo xadiid sanad lagu warinahayo ayaan ka wariyey. Annagu hadda meeqa tafsiir oo musnadaan haysanaa? Hal xabana ma haysana, mana heli karno hal xabo musnada. Isna 70 tafsiir ayuu hal aayad ka fiirinayaa oo laga warinayo xadaanaa wa akhbaranaa laga warinayo, saxaaba laga warinayo. Marka waxay kutusaysaa hadda ku keenay Imaamu Bukhaari sida uu aayaadka Qur-aanka isu daba dhigay oo u dareeriyey ugana istimbaadahaya laftu ziyaada, iimaanku inuu ziyaadahayo. Hunaa marka aayaadkan waxay ku cadyihiin oo kurtigood kaaga muuqda iimaanku inuu ziyaado wey. Su-aal baa marka meesha taallo, waxaa weeye nuqsaantii muusan keenin, weyna nuqsaan ila yaziidu waa yanqus baadna tiraahdeen. Waxaa weeye waa hawl iska badiihiya. Mar haddaad ogolaato shaygu inuu ziyaado, inuu nusqaamona waad ogoshahay, yaqiin wey. War shaygaanu ma kordhi karaa baa lagu saa tiraa, waa kordhi karaa, inuu nuqsaami karo, wax laga jari karna waad fahmaysaa wey. Marka inuu wax laga jari karo haddaad tiri shaygu waa 60, 70 baa laga dhigi karaa, 80 baa laga dhigi, 90, 100 baa la gaarsiin karaa. Macnaheedu waxa weye hoosna waa loo jari karaa, 40 baa laga dhigi, 30 baa laga dhigi, 20 baa laga dhigi, 10 baa eber baa laga keeni. Marka ziyaado mar haddii laguu sheegay oo iimaanku waa kordhaa lagu yidhi, waxaad fahmaysaa markiiba yaqiin u garanaysaa iimaanku inuu nusqaamo, Ilaa uu ka gaaro hee cadam iyo eber uu ka gaaray. Hawshu maa khatar wey. Marka nasal Allah salaam. Ayib, aadka marka tafsiirkooda hadda tafaasiirta unbaa loogu noqonaya. Waxaa ka mida buu yidhi walxubu, jacaylka, filaahi, alla la jecelaado ayaa iimaanka ka mida. Walxubu fi llaahi walbuqdu fi llahi min aliimaan. Walxubu, jacaylka, filaahi, ilaahay daraaddi loo jeclaado, oon qofka qabiil iyo qoys iyo midab iyo jamaaco iyo urur iyo cid midna aan loo xiriirin, ee loo xariiriyo kownuhu yahay qof muslima loo xiriiriyo oo wanaagsan oo khayr loo muumin yahay loo xiriiriyo, iyo walbuqdu, caro iyo nacaym loo necbaado, filahi, ilaahay daraaddi loo necbaado, acdaada ilaah iyo cadow iyo gaalada loo necbaado, min aliimaani, iimaankay ka mid tahay, iimaanka ayay ka mid tahay oo Ilaahay subxaana wa tacaala loogu dhowaado. Taa macnaheeduna waxaa weeye, oo laftigeeda hadda aharkan uu ka daliilsanaya, aahaartan dee uu hadda keeni doono, waxaa weeye intooda badan qofkii raba inuu muraajaceeyo shuruuxda ugu noqdo, xaafidka uu ka mid yahay, Fatxulbaariga uu ka mid yahay ha ugu noqdo wey, Fatxulbaariga Ibnu Rajab iyo midka Xaafid Ibnu Xajar labadaba iyo keyrkood, iyo maxaa la kutubta Bukhaariga lagu sharxay ha ugu noqdo wey. Boqolaal bay gaaraysaa kutubta Bukhaariga lagu sharxay, way badan tahay. Marka walxubu, xubbigu marka waxay kutusaysaa xubbigu yaziidu waa yanqus wey. Xubbiga aad qof jeceshahay, adugu midka xubbiga aabbaha iyo hooyada aad jeceshahay, waalidka aad jeceshahay, Nebi Maxamed calayh salaatu wasalaam aad jeceshahay, ahlu khayrka aad jeceshahay, iyo xubbiga dadka kale kuma sinow. Marka alxubu yaziidu wa yanqus wey, waa kala badan yahay wey. Xubbigu waa lagu kala badan yahay, jacaylkooda waa lagu kala badan yahay wey. Ayib, marka xubbigu waana kordhaa waana nusqaamaa wey. Kadalika walbuqdu wey, buqdu waa kala badan yahay wey. Buqdiga aad u qabto kafarada iyo murtadiinta iyo yahuud iyo nasaariya gaala aad u qabto, iyo midka qof muslima laakiin xoogaa wax ka qaldan yihiin aad u qabto, leeda wareer inkaar qabaan uu istoosiyo ishagaajiyo, ood xoogaa kohsanayso, hadda isku mid maaha, isku mid maaha, isku darajana ma joogaan. Qofka mu'minka wixii macsiya uu samaynayo unbaad ku nacaysaa, laakiin gebi ahaan tuuri mayso, naci mayso. Laakiin wixii markaa uu samaynayo khalad oo dembi oo macsiya intaa unbaad ku nacaysaa. Laakiin sidiisa kale hadduu qof muslima yahay inaad jumlatan wa tafsiilan waa nacayaa tiraa, taa lama ogola, middaa iyada lama ogola, mana asaxaysa weye. Laakiin waxaad ku nacaysaa marka wax uu ku qaldan yahay ayaad ku nacaysaa wey. Sidaa daraaddeed Nabigu alayh salat slam wuxuu yidhi: "Allahuma inii abra'u ilayka mima sanaca Khaalid." Khaalid markuu dad muslimiina oo soo islaamay laakiin uu fahmi waayey, dagaal intuu ku gaaciyey, iyo waxay dhaheen "Saba'na, saba'na." Meeshay ka dhihi lahaayeen "Aslamna, aslamna" iyo shahaatayn kala imaan lahaayeen, iyay waxay dhaheen "Saba'na, saba'na", waan hoggaansanay oo saabiyiin baana hawl bay dhaheen wey. Kabacdina Khaalid waxaa weeye waa laayey wey. Markii kabacdi nebiga loo sheegay, nebiga waa ka xumaaday, inaa hawsha hubsatay ahayd buu yidhi. Marka nebigu ma dhihin "Khaalid beri baan kaa ahay" wey, laakiin muxuu yidhi? "Allahuma inii abraw ilayka mima sanaca Khaalid." Khaalid wuxuu sameeyey oo ah in dad muslimiina la laayey oo xumeeyey, hawshaasaan Ilahu beri kaaga ahay weeye. Laakiin asagu muxuu yahay? Waa qof muslim oo qaldamay. Almuhim, marka buqdiga iyo xubbigu Ilaahay subxaana wa tacaala daraaddiis inay noqdaan baa la rabaa, waana kala kordhaan, waa kala badan yihiin. Wa kataba, waa qoray weeye. Wa kataba, waa qoray. Aasaartaas buqdigan iyo xubbigan iyo ninka la yidhaahdo Umaama iyo saxaabo badan, Mucaad ibnu Jabal iyo rag saxaaba badan ayaa laga wariyay asagoo alfaad kala duwana. Kutubta aan sheegay waad ka muraajacaynaysaan, waana saxiixu. Wa kataba, maxaa la yidhahdaa, wuxuuna Bukhaari saa u yeelahayaa xadda uusan ugu keenaynin ousan xadathana wa akhbarana u dhahaynin, asagu kitaabkiisa shardiga uu ku warinayo saxiixa ayaysan gaarsiisanayn. Maadaama shardigiisa aysan gaarsiisanayn, wuu sheegahay, wuuna isaga tegahaya, isaga tegahaya. Ayib, wuxuu yidhi wakataba, wuu qoray. Cumar bn Cabdilcaziiz ayaa qoray wey. Cumar bn Cabdilcaziiz ibnu Marwan ibnu Xakam Alumawi Alqurashi, amiirkii amiirmuminiinkii, zaahidkii wey. Nin Ilaahay subxaana wa tacaala laba awoodood iyo laba sulto oo u kulmiyeyba, sulطat alcilmi wa sulطatu alxukmi baa Ilahay subxaana wa tacala u kulmiyey wey. Ilaahay subxaana wa taala cilmu saalixa iyo camal saalixa iyo cilmi naafica Ilahay ku irsaaqay wey. Asagoo saasoo caalima oo mujtahida ayaa haddana Ilaahay wuxuu ku irsaaqay sulطadii iyo dowladdii awooddiiba u timid wey. Markaasuu wuxuu ku xukumay sidii Ilaahay ugu talagalay subxaana wa tacaala, shay walba miisaankiisibuu dhigay. Muddo yaroo marka xilka waayo, 2 sano iyo bilo ah, ayaa caalamku wuxuu noqday uu xukumahayey ayuu barwaaqo iyo roob iyo cadaalad ayaa wada gaartay wey, barwaaqa wada gaartay wey. Ayib, marka nin adduunyadee raba muusan uu ka zaa'iday wey. Maalintii xilka iyo madaxnimada loo dhiibay aad buu u murugooday wey. Xaaskiisi baa waxay ku tuur, "Maxaa dhacay? See wax u jiraan?" Markaas iyo ma balaayo ka weyn baad garanaysaa in mas-uuliyadda ummadda Nebi Maxamed calayh salaatu wasalaam qoorta lagaa saaro oo lagu yidhahdo wixii dhacadaa lagu weydiinayaa? Culays ka weyn miyaad garanaysaa wey? Culays hawshaa ka weyn ma jira wey. Marka waa hawl annagu hadda xil in laysu dhiibo, hadda waxa lagu bixinaya meeshay maraysa waad garanaysaa wey. Weliba xilka hadda adduunka loo ordahayo waa gobollo iyo wax yar weeye, maa la yidhaahdaa maalin farasku u wada gaaro weeye, farasku maalin u wada gaaro weeye. Marka laakiin Cumar ibn Cabdilcaziiz Wuxuu xukumay dhul dhan oo Yaman laga bilaabo ilaa Hindiya, ilaa Turkiya, ilaa Morocco. Intaa asagoo xukuma ayuu wuxuu u arkaya inay tahay mushkilo iyo dhib ay tahay uusan u baahnayn. Intaana hadda waxaa ka dhisan 100 dowlad wax ka badan ayaa ka dhisan. Marka waa kataba, wuu qoray Cumar ibnu Cabdilcaziiz ibnu Marwan ibnu Xakam Alumawi Alqurashi, wuxuu qoray wey kitaab, wuxuu qoray risaalo ilaa Cadiy ibnu Cadiy ibnu Camiirata Alkindi. Ninkaasuu u qoray wey. Ninkaa marka waa taabici, aabihiis Cadiy ibnu Camiirata Alkindina waa saxaabi wey. Marka waa nin taabiciya. Ninkaas wuxuu u qoray waraaq u qoray wey. Ninkaan marka gumaratoor wuxuu ka ahaa oo waali ka ahaa magaala madaxda labaad oo Ciraaq oo Mawsil hadda loo yaqaano iyo dhulkaa ku xiranoo Jaziira loo yaqaano, dhulkaasoo dhan waali uga ahaa oo guddoomiye uga gumaratooro uga ahaa. Marka waraaq buu u qoray wey, maadaama uu yahay isagoo khaliifka muslimiinta, halkaasuu waraaq ugu qoray isagoo u dardaarmahayo oo hawla u dirahayo wey. Wuxuu ku yidhi: liliimaani, iimaanka waxaa u sugnaatay faraa'ida ayaa u sugnaatay wey. Riwaayadka u kala duwan yihiin kitaabka, laakiin hadda faraa'ida ismu inna inuu yahay saasa ka muuqata wey. Laakiin kuwa laamka goynahayo, liliimaan laamka goynahayo oo ka dhahaya ina aliimaana faraa'ida, riwaayad saas dhahayana waa jiraan Bukhaariga. Ayib, Bukhaariga riwaayad kala duwan baa lagu wariyaa. Ina liliimaani, iimaanka waxaa u sugnaatay bi Alla la rumeeyey, rasuulkii wax kastoo rumeeya la yidhi, faraa'ida, furuud baa u sugnaatay wey. Furuud iyo waajibaad iyo acmaal farada oo laazima oo waajib ah ayuu iimaanku leeyahay wey, oon laga tegi karin, in lala yimaadana ay laazim tahay oo waajib tahay baa u sugnaatay wey. Ayib, wa sharaa'ica, sharaa'ic baa u sugnaatay. Sharaa'ic ee acmaal caqadiya ayaa u sugnaatay wey. Acmaal caqadiya diiniya ayaa u sugnaatay. Sharaa'ic huna marka waxaa lagu fasiraya inay tahay alcaqadiya, inay caqiido iyo iimaan qalbiga la gelinahayo, la rumaynahayo oo baa u sugnaatay wey. Ayib, wa xuduudan, xuduud buu iimaanku leeyahay. Iimaanku xuduud buu leeyahay. Xuduuddaas maxay tahay? Almanhiyaat almamnuuca way markaa noqonaysaa wey. Alxuduud, waxyaale manhiyaada oo mamnuuca oo lagaa reebay oo iimaanku kuu diidahayo oo lagu leeyahay ha u dhowaani, inaad ka fogaatana min aliimaan ay tahay ayuu iimaanku leeyahay wey. Saasuu leeyahay. Waxaa kaloo xuduudda lagu fasiraa inay tahay alarkaan, arkaan iimaan buu leeyahay. Iimaanku arkaan iyo xad iyo xuduud, meeluu ku eg yahay iyo meeluu ka bilowda ayuu leeyahay. Saasna waa lagu fasiraa. Wa sunanan, sunnooyin buu leeyahay iimaanku wey. Acmaal sunana oo khayr ah oo ziyaada iyo turuq la maro oo iimaanka lagu kordhisiyo sunan ah ayuu iimaanku leeyahay. Howlahaasu ninka maxaa la yidhaha taabiciga ayuu u qoray, amiirku u qoray. Taa macnaheed marka waxaa weeye ninka amiirkaahu dadka gobollada jooga iyo degmooyinka iyo meelaha jooga waa inuu la leeyahay xiriir mubaashir oo ka warhayo. Beled Xaawa waxay ku waaberiisato madaxweynuhu inuu ka warqabo, guddoomiyahana inuu yidhah: "Waryaa, meesha maxaad ku haysaa?" Ile xilka uu jooga waa intaas wey. "War meesha maxaad ku haysaa? Ummaddaydii maxay ku bariday? Xal xaalkoodu see, xaaladdu see tahay?" Wey. Laakiin nin koobajin iska cabaya, afakaadha iska cabahaya oo madaxweynean iska adhahaya adduunka kama jiro. Waxaas adduunka kama jiro, adduunka wax ka jira ma aha wey. Lianno sultaadka iyo xilalka aad maqlayso, wasiir iyo baarlamaan iyo gumaratoore iyo taliyo ciidan iyo waxa laguu sheegayo, haadihi sulataat waxaa weeye waa hawl madaxweynuhu asagu leeyo, gacantiisa ku jirta wey. Kabacdina asagaa qaybinahaya, asagaa meela dhigahaya wey. Adigu wasiirka waxaa tahay maaliyadda, adigu waxaa tahay midka dhaqaalaha, adigu xanaanada xoolaha, adigu kan warfaafinta, adigu kadaa, adigu midka biyaha, asagaa waxaas qaybinahaya wey. Maadaama asagu uu qaybinahayo, waxaa la rabaa nin walba shaqada uu qabanahayo inuu ku daba istaago oo la xisaabtamo. Waagu markuu baryo iyo qoraxdu markay dhacdo inuu yidhaa: "Maanta maxaad qabatay? Riboodka ken." Nin walba in lala xisaabtamahayo. Kabacdina nin walba hee uu shaqo uu og yahay in lagula xisaabtamahayo uu qabto oo isagoo gariirahaya uu maxaa la ribood bixiya ayaa la rabaa. Laakiin hadda adduunkii wuxuu iska noqday wax kale. Soomaaliduna siyaasadda sideedaba maba ay fahansanaba. Soomaalidu runta markii laga hadlo, Soomaalidu dadka siyaasiyiinta isku sheegay siyaasadda ma fahansana. Ninka wasiirka iyo gubernatooraha iyo ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha iyo markii runta loo hadlo, hoos loo hadlo, waxaa sida siyaasadda ma ay fahansanaba. Waxa laga hadlayo, waxa loo dirsay, shaqada ay qabanayo u taalla marka qaarkood ma ay fahansana. Sidaa daraaddeed inaysan fahansan waxaad ku ogaanaysaa khilaafka iyo waxa dhex dhacaya iyo waxa la isku qabanaya iyo hardanku. Waxaa weeye nin walba wuxuusan fahansanayn shaqada asaga laga rabo oo u taalloo rabo inuu qabto, ninka kalena shaqadiisa uu ku tixgeliyo u daayo. Laakiin haddaadan ogeyn wax adigu aad qabanayso kuu yaallo, ninkaa iska laalaadinaysa, darawalka steerinka ninkaa la qabsanaysaa. Waa mushkilo wey, hawshaa mushkilo wey. Ayib, marka wuxuu yidhi hawlahaasaa iimaanka u sugnaaday. Faman istakmalaha, hawlaha aan kuu soo sheegay qofkii dhammaystirta weeye, qofkii dhammaystirta, qofkii dhammaystirta. Khulafada iyo culimmada islaamka waxay samayn jireen, Cumar ibn Khataab iyo keyrkiis waxay samayn jireen, markii la soo xajiyo iyo markii wafdi yimaado, waxay odhan jireen: "Magaaladaad ka timaadeen ka warrama, guddoomiyaha jooga gobolka midka xukuma ka warrama, degmada midka xukuma ka warrama, midka booliiska xukuma ka warrama, qaadiga ka warrama, maxay samaynahayeen?" Mid walba malaf baa laga qori jiray, laga diyaarin jiray.
Kabacdi nin walba markuu hadhow tali waraaq loo soo qoray la odhan jiray, waan haynaa xogtaada, waxaad samaysay, walle malagaagaa galay. Nin walba markaas waxa weeye isdiyaarinaya dadka inuu cadaalad u sameeyo, inuu is ilaaliyo, isagu Ilaahay inuu ku xirmo, inuu asagu cabsado, ummadda inuu hagaajiyo, Ilaahay inuu ku xirmo, xilka inuu si cadaalad u guto. Nin walba soo samaynhayaa, ilaa xilkaanu waa mas'uuliyad wey, xilkaan waa mas'uuliyad. Adigu maanta joogtaa, berrina waad ka tegeysaa. Tayib, meesha faraqabsi maaha. Faman istakmalaha, waxaa laguu sheegay qofkii dhammaystira faraa'idda iyo sharaa'icda iyo xuduudda iyo sunanka, qofkii dhammaystira. Faman istakmalaha ee almadkuuraat, damiirka madkuuraadka aad u celinaysaaye, istakmala wuxuu dhammaystirtay oo oofsaday weeye aliimaana, iimaankii u oofsaday. Waxaa laguu soo sheegay oo faraa'idda iyo xuduudda iyo sharaa'icda iyo sunanka, howlahaas waaweyn qofkii dhammaystirta, iimaankiisa waa dhammaystirmay. Huna marka waxay kutusaysaa iimaanku inuu marna uu dhammaystiran yahay, marna uu nusqaan yahay oo yar yahay bay kutusaysaa. Bukhaari baabku u socdo iyo qaabku wax u dhigahayo waa iska caddahay, hawshiisa waa caddahay. Ayib, waman qofkii lam yastakmilha aan dhammaystiran howlaha iyaga faraa'idda iyo waajibaadka, sharaa'idii, caqaa'idaas, xuduuddaas iyo manaahida aan ka fogaanin, mawaanicda aan ka fogaanin, kabaa'irta aan ka fogaanin, sunanka aan la imaanin, qofkaas iimaankiisu hee asaguna waxa weye lam yastakmil, muusan dhammaystiran weeye aliimaana, iimaanka ma dhammaystiran wey. Howlaha la soo sheegay qofkaan dhammaystiranin waxba ma dhammaystiran weeye, iimaankiisu nusqaan baa ku jirta wey, iimaankiisii nusqaan baa ku jirta wey. Marka waa ku cad yahay baabka asaga istigmaalka iyo cadam istigmaalka, waa ku cad yahay iimaanku inuu ziyaado iyo inuu nusqaamo, waa ku cad yahay baabka, waa laga fahmaya. Wuxuu yidhi Cumar ibn Cabdilcasiis, wuxuu yidhi raximah Allahu tacaala, wuxuu yidhi: fain acish, haddaan noolaado, fain acish, haddaan noolaado. U fiirso, fain acish macnaheedu waxaa weeye waa nin diyaar u ah inuu guuro, aakharo guuro had iyo jeer. Ma aha annagu adduunyadan aysi siinay oon fadhino oo annagu xisaabaadkaan isku xirxirayno oon leenahay 2020-ka 13-ka saasaan samaynaya, 2050-ka hawshaasaan kala dhigi doonaa, waxa waxaasaan kala tuuraya. Ma aha hawshaa, ma aho. Laakiin asaga maxaa weeye? Waa nin diyaar u ah saacad walba iyo laxdo walba malakumowdkiiyo geeridu inuu imaanayso, aakhare ugu goro, Ilahayna la kulmuu diyaar u yahay. Laakiin hawsha hadda caalamka ka jirta sida annagu anay sidaan ku noolnahay, hawshaa iyadaa isuma dhow, shuqulna iskuma le, hawshaa shuqul iskuma le. Nasal Allah salaam. Fain acish, haddaan noolaadabi oo naftu baaqi ugu ahaato, nafta beenta aan layga qaban, fasaubayinuhaa, waan caddayn bu, fasaubayinuhaa, waan caddaynahayaa howlaha iyaga, faraa'idda iyo sharaa'icda iyo xuduudda iyo sunanka, howlaha iyaga waan sharxahayaa wey, waan sharxayaa. Saubayinuhaa wuxuu ka wadaa macnaha way og yihiin taabicigan u dirahaya iyo dadka muslimiinta way og yihiin, waa rag culumaa, laakiin adiladeeda iyo in la faahfaahiyo iyo in la xoojiyo iyo in la kordhiyo waan bacrimin oo waan badin oo adilan ku darahaya hawsha, oo aad baan u caddaynahaya, waan sharxayaa buy, duruus baan ka qabanahaya hawshaa yiri. Fasaubayinuhaa, waan caddayn wey, lakum, idinka waan inay caddayn, aad baan u caddayn. Lakum isku cilmi ma aha, dadku isku cilmi maaha. Nin baa Ilahay cilmigu u furay kitaabka Ilahay, nin buu Ilaahay u furay, nin baa intaasoo jeer inta aqriya aayad maxaa le macna kala baxayo wey. Ninna maanta o dhan hadduu aqriyo hada wuu Ilaahay buu ku caabudaya, tilaawadaas ajir baa looga qoraya, thawaab iyo khayr waa looga qoraya, laakiin macnaheed ma yaqaano, mufasirna maaha, mujtahidna maaha, caalimna maaha. Marka Cumar ibn Cabdilcasiis wuxuu dadka Ilaahay subxaana wa tacala fahamka goonida uu siiyey dadka ahlubidaca oo muctasilada iyo jahmiyada iyo buu la doodi jira. Wuxuu samayn jiray nin maxaa cajiib u ahaa, markuu rabo inuu la doodo wuxuu ohan jiray: goormaan doodayna, maxaan isu imaanayna? Markaasaa la leeyahay, tusaale ahaan, maalinta jimca khamiista aan isu nimaadno. Maalinta khamiista markii laysu yimaado ayuu leey: bal waxaad samaynaysaan, maanta hawl baa igu soo korortay, ii kaadiye, maalin dambe nooga dhiga. Waa la weydiye, waxa le: Cumar, maxaa dhacay? Wuxuu yihi: dadka ahlubidaca shaydaan baa u waxyooda buyi, waswaas iyo shubahaad iyo been buu ku soo aruurinayaa buyi. Marka beentii oo ka buuxday iyo shubahaadkii oo ka buuxay ayuu kuu imaanay, soo shirtagayaa buyi. Shaydaankiisa wixiisa asagoo ku raraya markuu yimaado, wuxuu yihi waktigaa dib looga dhigaa buyi. Kabacdi wuxuu shaydaanku u waxyooday u soo dhoodhoobay wuu hilmaamayaa buyi. Maalintaba markaad qabato te waryaa maxaad haysaa? Wuxuu ku leey: waxba ma haye, maxaan sameeyaa? Markaasaad leedahay xaqa u hoggaansan wey. Siyaasa sharciya u fiirsa, caqligiisa u fiirsa, xikmadiisa u fiirsa. Laakiin maalinta hore uu gengiban yahay, rabo isku kaa qarxiyo uu rabo, haddaad maxaa leeyahay tira haya maxaad haysaa, shaydaanka waxyigiisii kuu dhibaa, waswaas iyo shubahaad iyo balaayo soo daynaya. Laakiin maxaa la samaynaya? Waxaa leeyahay bal maanta waxaad samaynaysaa biyo iska cabo, bal beri damaan isuna maalmaha isumayn anaa ku soo wici doono wey. Maalintaba asagoon waxba isla haynin oo gacantiisu maran tahay yaa leeyahay: war bal warran hadda, maxaad haysaa? Waxaad soo daawo. Nin waxba ma haya, maxaan haya, waxaan haya ma jiro. Waayo xaqa u hoggaansan oo baatilka iyo abdarada iska daawo, baatilka iyo abdarada iska. Marka wuxuu ahaa nin Ilaahay xikmad iyo cilmi iyo aqoon ku irsaaqay ayuu ahaa, raximah Allahu taala raxmatan waasica. Ayib, xataa taclamu, intaad ka ogaataan. Fasaubayinuha, waan caddayn weeye, lakum, idinka muminiinta waan inay caddayn weeye iyo umarada iyo dadka waraaqaha loo qoray, Xataa taclamuu, intaad ka ogaanaysaan, biha ayaad ka ogaanaysaan howlaha waan ogaanaya, intaad ka ogaanaysaan waan sharxaya, waan caddaynahaya oo waan faahfaahinahayaa buu Cumar bin Cabdilcasiis wey. Wa in amut, haddii aan dhinto oo maydo oo nafta layga qabtana oo tii Ilaahay ii timaado, famaa ana, anigu ma ahi weeye, famaa ana, anigu ma ahi weeye oo mana danaynahayo calaa suxbatikum, inaan inla saaxiibo, inaan inla saaxiibo oo inla joogo oo adduunyo sii joogo oo amiir lagu yidhaahdo oo khaliif raashid lagu yidhaahdo oo boqor lagu yidhahdo, howlaha anigu maba danaynayo, mana rabo, mana soo jeedo. Xaggee u jeedaa? Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa waxa yaalla baan u socdaa weeye. Kaasaana raalli ku ahay qadaa'ullahi wa qadarihi iyo ajashayda aniga ii timid iyo adduunyada inaan intaa ku noolaado, kabacdina aan ka safro, intaabaan diyaar u ahay. Ama inaan adduunyo sii joogo oon ka sii taliyo ama aan sii dhex fadhiyo, nin ku dadaalahaya ama wax isku xirxirahaya ama hadba dhakhtar ha la ii geeya dhahaya ama hadba Hindiya ha la ii qaado ama maxaa xaaladda waa khatar dhahaya ama jeekin baan marahaya, hawshaa anigu ma ahi bu. Famaa ana, anigu ma ahi buu haddii aan dhinto, calaa suxbatikum, suxbadiinna, bixariisin, mid ku dadaalahaya, bixariisin, mid ku dadaalahaya oo ku degdegahaya oo wakti ku bixinahaya oo aad isugu mashquulinahaya anigu ma ahi. Hawsha ayada hawl ii taalla ma aha, hawsha ayada hawl aniga ii taalla ama aan danaynahayo ma aha buu Cumar bin Cabdilcasiis wey. Sidaa daraaddeed dadka awliyada iyo ahlu khayrku adduunyadu agtooda, walaalayaal, saasay ka tahay, saasay ka tahay. Haddaad khaasatan hadda nin weyn aad tahay, diintii garanahaya, Ilaahay wacdiisa iyo waciidkiisa garanahayo, janno iyo naar garanahaya, wax soo dhaqay, wuxuu soo dhaqi lahaa soo dhaqay, wuxuu dhali lahaa dhalay, wuxuu hagaajin lahaa hagaajiyey, wuxuu qaribi lahaa qaribay, hadde waxaa kuu taalla hawl baa kuu taallo, hawl baa kuu taallo oo macnaheedu ay tahay inaad diyaar garowdo geedigaa iyo safarkaa asagaana saacad walba aad ku talagasho, Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisana akoonka aad wax dhigato, ood adduunka intaad joogto iyo maalmaha kuu dhiman waxaa weeye aad ogaato in aad isku daydo inaad noqoto miftaaxan lilkhayr, miqlaaqan lishar wey, inaad khayrka ka shaqayso, aad furo u noqoto albaabada khayrka, aad furto ummadda, aad u horseedo sharka albaabadiisana aad xirto, adiguna naftaada aad ka xirto, ummaddana aad ka xirto albaabada sharka iyo qabyaaladda iyo diin la'aanta iyo xumaanta iyo cadaalad darrada iyo waxaas ummadda aadan u furin ee aad ka xirto wey. Adiguna naftaada aad ka xirto, ummaddana aad ka xirto, taasaa lagaa rabaa. Albaaba khayr inaad furto si maxaa leeyahay maalintii aad dhimato laguu tago oo la yihahdo hebel waxaa weeye albaabadan iyo khayrkan asagaa bilaabay, asagaa noo furay, jazaahu Allahu khayr uu yidhaahdo, jazaahu Allahu khayr lagu yihahdo, laguu soo duceeyo weeye. Ayib, marka Cumar bin Cabdilcasiis wuxuu yihi: famaa ana, anigu ma ahi, haddii aan wain amut, haddii aan dhinto, famaa ana, anigu ma ahi, calaa suxbatikum, saaxiibnimadeen idinka inaan ila sii joogo, bixariisin, mid ku dadaalayo isku mashquulinaya hawshaa ma ahi buu yidhi. Wa qaala Ibraahim, Nabiyullahi Ibraahim wuxuu Khaliil Raxmaan wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi: walaakin liyatma'ina qalbii, walaakin liyatma'ina qalbi. Ilahay markuu su'aal weydiiyey baa waxaa li: awalam tu'min? Markaasuu yidhi: waan rumeeyey Ilaahow, walaakin liyatma'ina qalbi. Marka laba su'aalood baa halkan ku jirto. Su-aasha koowaad waxa weye, Bukhaari aayaddan Qur'aanka aayaadka hore uu soo hormariyey muxuu dhexgeyn waayo? Maxaa Bukhaari waad la yaabsa cajaa'ibtiisa wey. Aayaddan Qur'aanka aayaadka hore uu soo daldalay muxuu dhex dhigi waayo? Wuxuu dhex dhigi waaye lehin culummadu, aayaadka hore waxaa ku caddaa laftu ziyaadat liimaan, iimaanka ziyaada kurtigood ku caddayd wey, laakiin aayaddan hadda ziyaada kama muuqato. Maxaa laakiin laga fahmayaa? Qalbigaygu ha xasila macnaheedu waxaa weeye yaqiin inaan helo oo waxyaale horay aanan u ogeyn aan helo, kabacdina iimaankaygii qawi sii noqdo. Hadda marka wuxuu dalbayaa weeye Nabiyullahi Ibraahim wuxuu dalbayaa cilma alyaqiin wuu hayey oo waa la socdo wey, laakiin caynulyaqiin buu dalbahayaa oo wuxuu rabaa makhluuqaadkii oo la dilahayo, nafta laga qaadayo inuu arko. Wuxuu rabaa haddana ayagoo lasoo noolaynayo inuu arko, isha saaro, weliba ayagoo la kala googooyey oo isu soo soconayo oo lug xagga ka imaanayso oo madax xagga ka imaanayo oo il xagga ka soo duulayso oo baalkii soo duulayo oo isu imaanaya inuu arko rabaa. Hunaa marka muxuu korarsanayaa? Caynulyaqiin inuu wixii arko. Marka istimbaadka aayadda laga fahmaayo oo laga maxaa la yidhaahdaa ay saxaabadii culimmadu ay ka fahmeen, taasuu Bukhaari u daliilsanaya. Sidoo kale saxaabo badan ba aayadda waxay ku fasireen hadalkan asaga, waxay ku fasireen inuu laga wado maxaa la yidhaha asdaadu iimaanan inuu yiri wey. Asdaadu waxaan kororsanayaa iimaanan inay bay ku fasireen saxaabadu wey. Marka tafsiirkaa saxaabada iyo taabiciintu ay mareen iyo macnaha aayadda laga fahmayo wuxuu u daliilsanayaa iimaanku inuu ziyaado oo nusqaamo.
Iimaanku inuu ziyaado oo nusqaamo, istinbaadka asaga ayaa laga istinbaadaya aayadda loo daliisanaya. Marka ma uusan keenin. Marka labada su'aalooda ku jirta, muxuu u keeni waayey, aayaadka u dhex dhigi waayey? Aayaadkan way ku caddayn tahay, kuma caddo wey. Su'aasha labaadna waxay noqonaysaa, maxaa wejiga loo deliisanaya? Maxay wejiga loo deliisanaya? Waxaa weeye waa in yaqiintu ay kordhayso oo yaqiintu ay kala badan tahay, yaqiinta uu dalbaayo Nabiy Llahi Ibraahimna ay markaa kordhayso. Ayib, waqaala Mucaad, wuxuu yidhi Mucaad bnu Jabal, saxaabigii weeye. Mucaad bnu Jabal waa nin saxaabi oo dhallinyaraa buu ahaa wey, nin saxaabi oo dhallinyaraa oo min fuqahaa saxaaba ka mida ayuu ahaa weye, raximah radia Allahu canhu. Sidaa dara asagoo nin yaroo dhallinyara ayaa nebigu amiir ka dhigay oo wuxuu u diray magaalada Madiina. Intii la joogo nebiga intuu la tukada cishaha hameenkii ayuu qoyskiisa Bani Salima, meesha hadda Jaamaca Islaamiya Madiina Munawara agteeda ay ku taalla, halkaasuu masaajid ku yaalla ayuu tujin jiray wey. Marka nebiga intuu cishaha la tukado oo salaadda dee Nebi Maxamed lagu daba tukanayo iyo masaajidkii Nebi Maxamed salaadda lagu tukanayo, salaadaha kale waa ka fadli badan tahay wey. Marka intuu fadliga asaga xasilsado oo Nebi Maxamed la tukado cishaha ayuu tegi jiray, markaasuu haddana qoonkiisa iyo qoyskiisa ayuu tujin jiray wey. Ayib, marka nin noocaasa oo faqiiha ayuu ahaa wey. Markii dambena nebigu alayh isalaatu wasalaam wuxuu u diray Yaman wey. Yaman buu amiir uga dhigay. Waddankan Yamanood aragtay oo maxaa la yidhi intuu aragtay leegaha aragtay ayaa ninkaa dhallinyarada ninkii badiyey cumrigiisa badiyey. Markii la meeqa sanuu jira, waxaa la yidhi 22, 20 meelahaas ayaa la celceliyey. 20, 22 ninkaa jira ayaa madaxweyne waxaa looga dhigay oo gubernatoore looga dhigay waddankaa Yaman ood arkayso. Yaman mikhlaafayn baa labaa loo qaybay juqraafiga, labadaas koonfurta iyo waqooyiga, labadaas oo dhan baa loo diray, amiir looga dhigay. Marka muxuu ahaa? Kaana maxaa la yidhahdaa amiiran dhulkaa xukumaya, wa kaana qaadiyan, wa kaana muftiyan, wa kaana qaa'idan liljeysh. Howlahaasoo dhan isagaa isku watay. Wax alla waxa aad maqashay oo madaxweyne oo hadda Yaman uu hayo oo dhan iyo wasiirre iyo baarlamaan oo dhan, hawshaasoo dhan qoortiisay saarnay, isagaa watay. Midkaan dil, kana daa, kan islaamka u bandhig, adigu salaada duji, adigu khudbada akri, adigu khadaha kala saar, adigu midkaan islaamta u meheri, adigu midkaan qur-aanka u akri, adigu midkaan u fadwood, adigu midkaan adaa amiirka, howlahaasoo dhan isagaa watay. Ninkaa yar oo dhallinyarada ah, dadkii Nebi Maxamed calayh salaatu wasalaam soo saaray dadka noocaas ahaan wey. Ummaddu marka waxay u baahan tahay, ummaddu waxay u baahan tahay in la tarbiyeeyo oo wax la baro oo warshad la soo mariyo, warshaddaa kabacdi dadkii laga soo saaro, dadkaasaa maxaa leeyahay wax qabanayo. Laakiin dhalanteed iyo dhaan dabangaalle iyo daruur iska soo kacday waxba qaban mayso. Maalmo wey xoogaan baa la orordahaya, kabacdina waa lagu kala tegaya. Laakiin hawshan waxay u baahan tahay sida geedaha loo tallaalo oo loo waraabiyo oo u koro, kabacdina miro aad uga goosato oo hooskiisa u harsato oo ugu intifaacdo, ayaa waxaa la rabaa ummaddana in la koriyo oo la barbaariyo oo dad laga soo saaro. Dadka iyaga marka waxay noqonayaan dad waxtaraya. Dadkii noocaasa Nebi Maxamed alayh sala slam uu tarbiyey oo uu ka tegey, dadka ayaga oo dadkii islaamka markii Nebi Maxamed uu Ilaahay uu la kulmay, ninka la Abubakar Sidiiq muxuu yidhi? Ayanqusu diin wa ana xayun? Ma diintaa nusqaamaysa buu yidhi oo Nebi Maxamed baa dhintay, kabacdina diintaa laga baxay, diintii waa nusqaantay, dad Nebi Maxamed rumeeyey baa diintii ka noqday, hawshaa miyaa dhacaysa buu yidhi? Ma dhacaysa buu. Anugu maxaan qabanaya? Wixii Nebi Maxamed qaban lahaa anaa qabanaya, waxyun baan igu soo degayne, laakiin waxyigii waan haystaa Nebi Maxamed ka tegey. Sidaa daraaddeed wuxuu yidhi diinta soo nusqaamaysaa? Ma nusqaami karto, mana dhici karto. Nebi Maxamed wuxuu qaban jiray anaa qabanaya buu. Hawshaa ma dhacaysa macquulna ma aho. Limaada? Lianna wixii loo diyaariyey oo loogu talagalo loo tarbiya waxay ahaydba midda ayada mas'uuliyadda inuu ka soo baxo. Dad madaxweyne u noqotay, wasiir inaad noqotay, masaajid inaad wax ka akhriday iyo kada kada midna ma aha. Laakiin muhiimaddu waxay tahay, ma taqaannaa, maalinta laguu baahdo war hebelow kaalay, haye maxaad iga rabtaan? Waxaan kaa rabnaa mas'uuliyaddaas inaad noo qabato. Maalintaa ma ka soo bixi kartaa mise kama soo bixi kartid? Tusaale ahaan, adoo caawa masaajidkan fadhiya, haddii lagu yeero lagu yidhaha waxaan kaa rabnaa inaad madaxweyne ka noqoto ummadda Soomaaliyeed aad hogaamiso, adaa 60 jir, adaa 70 jirahe, hawsha ayadaa ma ka soo bixi kartaa mise kama soo bixi kartid? Hadihi hiya almuhima, sheekh. Laakiin muhiimaddu maaha in lagu dhoodhoobo, lagu yidhahdo waad fiican tahay, maaha. Adaa naftaada ka warqabo wey, adaa naftaada ka warqabo. Marka saxaabadu dad waxay Ilaahay subxaana wa tacaala uu doortay. Markii dambena daacuunka Camwaas la oran jiray waqtiga khilaafada Cumar ibn Khataab, waqtigaasuu geeriyoodo, Shaam buu ku geeriyooday, raximah Allahu tacaala wa radia Allahu canhu. Wa qaala Mucaad bnu Jabal wuxuu yihi radia Allahu canhu, nin saxaabi oo taabiciya oo ardadiisii ka mida oo Aswad ibnu Hilaal la oran jiray ayuu la hadlahayey wey. Ninkaas wuxuu ku yidhi ijlis na fariisi buu yidhi, bina annaga na fariisi buu warna horta bal na fariisi buu niyow, nu'min aan rumayne, saacatan saacad aan rumayno. War bal daqiiqado iyo saacado iyo xoogaa intaan fadhiisanno Ilaahay aan rumayno oo iimaan aan kororsanno oon wardino oon digri la nimaadno oo wacdiga waciidka Ilaahay aan ku fakarno oon qur'aan akhrino oo subxaana walxamdulilah aan akhrino, bal horta na fariisi buu. Ardaygiisa wuxuu ku yidhi ijlis na fariisi, bina annaga na fariisi buu ku yidhi, nu'min rumaynee oo Ilaahay rumaynee, Saacatan, saacad hadda lagama hadlayo 12 midda 60-ka daqiiqo annaga hadda aan wax ku xisaabsan lagama hadlayo, laakiin waxaa laga yaaba waqtu min azaman baa laga hadlaya. Waqtu min azaman, 10 daqiiqa ha noqoto, 20 daqiiqa ha noqoto, 30 ha noqoto, 50 ha noqoto, hal saac ha noqoto, 2 saac ha noqoto, waqti min azaman wey hadda waxa laga hadlaya. Laakiin saacadda caadiga macruufka annagoo aan naqaano oo 60 daqiiqa ma taa midda laga hadlayo. Marka u fiirso ninka la Mucaad ibnu Jabal radia Allahu canhu, ninkaas taabiciga oo ardaygiisa ayuu tarbiyaynaya, waxbuu barahaya. Wuxuu leeyahay: niyow, shawaaqisha adduunka iyo hadalka iyo warka iyo ganacsi iyo tijaare waxaan ku dhex jirnay, sheeko iyo saaxiibo waxay noqotaba, bal inta dhinac nooga soo saartid horta na fariisi weeye, Ilaahay aan u gooni noqono. Annagii Rabbigan subxaana wa tacaala ayaan cidinoo dhaxayn, hadal iyo war inoo dhaxayna. Intaan fadhiisanno Ilaahay subxaana wa tacaala aan rumayno, aan digrino, wacdi aan dhegaysanno, waciidka aan ku fakarno, waxaa weeye iimaan aan kororsanno. Marka iimaanka hadda raggaa saxaabada, Mucaad ibnu Jabalna hadda waad garanaysaa. Mucaad ibnu Jabal, nebigu xadiis saxiixa ama xasana darajadiisa wuxuu nebigu sheegay yowma alqiyaama culummada muslimiintu markay yimaadaan wuxuu ka horrayn doonaa dhagax la tuuray buu ka horrayn doonaa. Wax alla wixii culimo iyo mujtahid iyo mufti markii la keeno, muslimiinta markii la keeno, Mucaad wuxuu ka horrayn doonaa dhagax intii la tuuro. Muxuu heerkaa ku gaaray ninkaa dhallinyarada oo markuu dhintay 30 jirka ahaa ama 34 meelahaas la gaartay markuu dhintay? Muxuu intaa ku kororso, intaa ku gaaray oo culummada muslimiinta yowm alqiyaama markay yimaadaan ninka ugu horreeya u noqonaya? Waxaa weeye waa cilmi weeye, la soco, waa cilmi. Aaniyan waxaa weeye camala bicilmihi wey, wattaqa Allah caza wajal. Cilmigiisii buu ku camal falay, Ilaahay buu uga cabsaday, ummadduu gaarsiiyey. Waxaa weeye waa meel buu uga soo baxay, meel buu uga soo baxay. Laakiin adiga cilmigaaga haddii cilmigu cilmi naafica uusan kuu noqon, oodan Ilaahay uga cabsan, oodan xalaasha aadan ku miiran oo xaaraanta uga leexan, oo ummadda aadan maxaa ugu khayr miirin, ummadda ugu naseexayn, eed balaayo ka shaqayso ama ummadda aad ku lugoyso ama ummadda inaad ku harowsato ama waa caalim lagu yidhaha aad ka shaqayso ama anaa Soomaaligu cilmi roon aad tiraahdo, hadde balaaya kula tega, shaydaan baa goradda ku gashanaya, hoggaan kugu ridanaya, meel daran baadna ka dhacaysaa. Marka Mucaad ibnu Jabal waxaa weeye darajada wuxuu ku gaaray cilmigaas naafica oo uu helay inuu ku camalfalay ayuu ku gaaray. Marka wuxuu ku yidhi: ijlis, na fariisi weeye, nu'min aan bina, annaga na fariisi, nu'min saacatan, war waqti aan Ilaahay rumayno. Marka iimaan waa lahay asagii ninka ardayga oo taabiciga, waa dad mu'miniina, waa dad muslimiina, waa dad saxaabiya taabiciina, waa dad culamaa, waa dad mujtahidiin, waa dad a'ima. Wamaca daalika iimaankiisibu wuxuu rabaa inuu midkuu horay u haystana uu ilaaliyo oo dhowro, uusan ka nusqaamin oo ka jabin, haddana inuu mid kale kororsaduu rabaa. Liannu weligaa la soco, yaysan kaa hoos bixin, iimaanka iyo islaamnimada aad haysato laba shayba waa lagaa rabaa, laba shay waa lagaa rabaa. Shayna inaad ka digtoonaataa la rabaa. Labada shay lagaa rabaa maxaa weeye? Mid iimaankaaga aad haysato waa inaad xifdido, ilaalaysato, waa inaad ul iyo bur iyo toorey aad la taagnaato iimaankaaga inaad ilaalsato oon lagaa dafin oon lagaa dhaawacin, iimaanka aan lagaa xadin. Horta waa inaad ilaalsato. Aaniyan maxaa lagaa rabaa? Waa inaad kordhiso. Waa midda kitaabku ka hadlay. Iimaankaaga inaad kordhiso oo barbaariso oo badisana waa lagaa rabaa, lagaa rabaa. Aalian maxaa? Inaad ka digtoonaato iimaankaaga inuu inta hoos u dhaco oo nusqaamo, meel cidlaaba maalin dambe aad fadhiisato oodan waxbaba adoon hayn aad is aragto, saad meel daran u sii walayso, balaayo uga shaqaynayso oo muddo mid kuugu dhiibayso, maalin masaajida uga sii fogaanayso oo duruusta uga fogaanayso oo kutubta uga fogaanayso oo wacdiga waciidka uga fogaanayso, khayrka uga fogaanayso, ood maalinba meel u sii fadhiisanayso. Waxaa weeye maalinta dambena hee eberba aad soo baxdo. Soomaalidu waxay tiraahdaa: doqon xero madow ayay faraha ku tawdaawo. Maalinta adoon waxbaba haynba, sida maalinba arigaaga mid ruwa ula boodahayo oo mid dawac ula boodayso oodan war ka hayn, maalinta war arigaygii meeye, tollaay arigay xagge arigayga mar dhurwaa qaybsaday. War arigaaga dhurwaa yuusan qaybsanin, iimaankaagana balaayaysan la tegin. Iimaankaaga qabyaalad iyo macsiyo iyo eex iyo qurun iyo balaayo laga shaqeeyo, ayuha alikhwa, iimaankeena yuusan la tegin. Iimaankeenna waxaa la rabaa inaan ilaalsanno oo waardiye ka hayno, sida nin walba arigiisa dhurwaaga uga ilaalsanayo, iimaankeenna annagoo dhurwaaga iyo dawacada inaan ka ilaalsanaa loo baahan yahay oon dhowranno, waardaysano. Marka Mucaad ibnu Jabal iimaankiisu waa waardaysanaya, waana kordhinaya, waana ilaalinaya, waardiye adag buu ka hayaa. وقال عبد الله، وقال ابن مسعود، وحي عبد الله بن مسعود صحابي ويا asaguna waad garanaysa. Cabdullah ibn Mas'ud asaguna waxa min awliyaa Allah azza wa jalla. Nabi Muhammad alayhi salatu wasalam fi Sahih Muslim sida ku qoran, Cabdullah ibn Mas'ud nabigu u khidmayn jiray, asaguna caalim buu ahaa, cilmiga laga buuxiyey. Nabiga alayhi salam wuxuu yiri: Quraanka haddaad cid ka qaadanaysaan oo ka baranaysaan, Cabdullaahi ka barta way, isagoo qoyan oo si loo soo dejiyey. Dadkan sheekh dad sahlan ma aha, dadkan waa dad la ogyahay, nin walba wuxuu galo gudo waa la ogyahay. Sidaa daraaddeed nebigu wuxuu siiyey ruqso gooniya usan saxaabadaas. Wuxuu ku yidhi: gurigayga markaad timaado ood rabto inaad wax weydiisaan, cilmigu ka baranaya nebiga, ood aragtay daahoo laaban, isti'daan uma baahnida, soo gal buui. Wax idinaan hoodi hoodi ma soo galaa ma jirto.
Adiga fasax baad qabtaa markaad guriga iga timaado, haddaad aragta daaho saa u laaban, iska soo gal buui, waa fasaxan tahay. Maxaa saa loo dhahaya? Kalsooni lagu qabo cilmigiisa iyo aqoontiisa iyo ammaanada diintiisa wey. Maalin maalmaha ka mida nebigu u khidmayn jiray oo maxaa la weysada u keeno Nebi Maxamedo suuqa uga soo khidmayn jiray. Maalin maalmaha ka midu nebiga marka wuxuu arkay geed cadaya oo aad u fiican. Cadagii uu fulay, wuxuu nebiga caday iyo laama aad uga soo goys. Nin luga yaryar oo luga dhuudhuuban ayuu ahaa. Rag saxaabaa ku qosqoslay oo dhallinyaro ah, waxay dhaheen lugihiisa u dhuudhuuban yihiin fiir, wallahi waxaad moodaa kaneeca luga dhuudhuubana, way ku qosqosleen, waa la isdacaayaday. Rag waa saxaabaa, waa la isdacaayaday, waa qoslaya. Nebigu markaasuu maqla, nebigu alayhi salaam waa maqlay. Markaasuu Ilaahay baan ku dhaartay, lugaha dhuudhuubanaad arkaysaan ayaa miisaanka aakhara markii la tago ayaa waxay ka culus yihiin buurow jibaallo. Lugaha yarkaad arkaysaan miisaanka iyo markii la is miisaamay iyo xasanaadka iyo khayrka, lugaha dhuudhuubanaad arkaysaan buuro waaweyn ayay ka culus yihiin. Marka meeshaan feeroweyni iyo afakaadho laga dhergay meeshaan laguma hayo sheekhu, laakiin maxaa lagu hayaa? Aliimaan waltaqwa walcamal saalix baa lagu hayaa sheekhu. Lugo waaweyn iyo weynan iyo maxaa la intaasoo mitir baan dheer leekahay iyo inta 100 kiilaan ahay, meesha lagama hadlay. Waxa sheegaya waxa iyaga wax ma yaalaan, wax meesha ay ka goynayaan ma jirto wey. Nasal Allah salaam. Marka nin caalima ayuu ahaa. Mas'ala waxaa la weydiiyey ninka Abu Muusa al-Ashcari, isagoo jooga magaalada Basra, isagoo jooga oo waali ka ah Cumar ibn Khataab, isagoo waali uga ah. Mas'aladii markuu fadwooday ayaa waxaa la weydiiyey Cabdullahi ibn Mascuud baa loo yimi. Sal Cabdullahi ka hor masalada waxaan weydiiyey Abu Muusa al-Ashcari saasuu fadwooda. Markaasuu yidhi maya, ma saama, waa sax ma ah, khalad wey hawsha ayada, mas'aladu waa saas iyo saas wey. Waxaa lagu noqday ninka la yidhaahdo Abu Muusa, waa loo sheegay, waxaa la masaladii aad fadwoto saa u dhigtay walaalkaa wuu ku khilaafay, masaladiina saas u dhigay, xadiis Nebi Maxamed buuna keena, ma hadal ma sheeke barele, xadiis Nebi Maxamed ku fariisiyey baa le. Abu Muusa al-Ashcari waa qoslay, wuxuu yidhi nimi waxaad samaynaysaa, xanaaq ma jiro, waa qoslay, wuxuu yidhi waxaad samaynaysaa intuu inla jooga hada alxabri, caalimka intuu inla joogo oo badda oo baxarka oo Ilaahay cilmiga ka buuxiyey, aniga horta masalaha ii keenina wey, masaa'isha dadka Ilaahay cilmiga ka buuxiyey aqoonta weydiiye buy, anigana ha ii imaanin, maxay ka soo doonaysaa, anigu waxba meesha kuma hayee, ninkaa u tago. Hadda la soco, Abu Muusa al-Ashcari waa ninkii nebigu calayhi salatu salaam uu ku yidhi waxaa la siiyey laqad uutiita mazaamira min mazaamira ali Daa'uud. Ninkii markuu Qur'aanka aqriyay xaaddu istaagaysay, la soco hadda, oo Nebi Maxamed calayhi salatu salaam markuu maqlay isagoo Qur'aan akhrinahaya, Nebi Maxamed hurdada uu ka kacay. Nebi Maxamed hurdada intuu ka istaagay oo seexan waayey oo gam'i waayey, nebigu uu soo kacay. Ninkii noocaas ahaa oo su'aal markii la weydiiyey oo xoogaa uu maxaa la yidhaahdaa uu ka ilduufay ayaa wuxuu leeyahay aniga mar dambe ha weydiinine, cidda igu dhaantay iyo saxaabada kale weydiiyo. Laakiin maxaa u malaysaa annaga maanta, maxaad u malaynaysaa annagu maanta meesha aan joogno iyo xaaladda aan ku sugannahay? Ilaahay subxaana wa tacaala baa og wey. Ayib, Cabdullahi bin Mascuud wuxuu marka radi Allahu canhu wuxuu yidhi alyaqiinu, yaqiinta iyo dhabta inaad gaarto, cilmi yaqiina gaarto, aliimaanu kulluhu. War yaqiin inaad gaarto oo dhab aad gaarto oo shaki uu qalbigaaga ka baxo, waxaa weeye aliimaanu kulluhu, iimaanka dhammaystirkiisii oo dhan iimaan oo dhan hada huwa. Macnaha iimaankaagu tasacsuc iyo shaki iyo ismoodsiis iyo amaysaanta waxaanoo dhan waa ka meesha ugu da iimaanul kaamil baad gaartay. Kaannahu yara aljannata wannaar, inuuba jannadii arkaayo oo naartii arkaayo oo wax walba uu arkaayo ayaabaad moodaa wey. Ayib, alyaqiinu, yaqiinta iyo dhab ahaantu, aliimaanu kulluhu wey, iimaankii oo dhammaystiran wey. Mar haddii Ilahay yaqiin kugu irsaaqo oo yaqiin aad gaarto, meel sare aad gaarto, waxaa weeye iimaankaagu kaamil buu noqday, waana dhammaystirmay weeye. Howlaha iyaga marka aahaartan ayada kutubtan aan sheegnay bay sanadkooda saxiix inteeda badan, hal atharo soo socda, atharka Cabdullahi ibn Cumar maogi, intooda kale waa saxiix wey. Kitaab aliimaan Abubakar ibn Shayba iyo Axmed bin Xambal iyo kutubta ayaga ha laga fiiriyo wey, iyo Musnad Axmed, kutubtaas laga fiirin karaa. وقال wuxuu ninka la yiraahdo Ibn Cumar, Cabdullahi ibn Cumar ibn al-Khattab, wuxuu yiri radi Allahu canhu, wuxuu yiri laa yabluqu alcabdu, cabdigu ma gaarahayo wey, alcabdu addoonku ma gaarahayo wey. Cabdigu dee afar baa loo qaybiyaa, cabdiga markii laga hadlay afar baa loo qaybiyaa. Alcabdu xagga khalqiga, Ilaahay baa ku abuuray, kurtigoona cabdi baa nahay wey. Cabdi waxaa kaloo la yidhahdaa markii lagu leeyahay addoon lagu leeyahay, la leeyahay tahay oo lagu gadi karo oo lagu tasarufi karo oo lagu dhaxlayo, addoon baa cabdi baa la yidhahdaa. Cabdi waxaa kaloo la yidhaahdaa markii aad ka gaarto cibaadada meeshii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu talagalay. Waxaa la yidhi Nebi Maxamed dee lagu sheegay wey, innahu kaana cabdan, Nabi Ilahi Nuux innahu kaana cabdan shakuura. Nabiga calayhi salaam maxaa lagu yidhi? Subxaana alladii asraa bicabdihi. Maxaa cabdi loogu magacaabaya nebiga? Liannahu wuxuu gaaray darajadii loogu talagalay oo cubuudiya ahayd oo Ilaahay in la caabudayo. Ilahay muxuu kuu abuuray? Inaad isaga caabudo. Shaygii loogu talagalay inaad samayso ayuu meesha ka baramoosay oo ku baasay, shahaadaa la siiyey, mumtaas buu qaatay, cabdi wey. Waa darajada saddexaad. Darajada afraad maxay tahay oo ugu liidata? Inaad noqoto cabdu lidunya washahawaat wey.
Cabdu lidunya waa midda annagana haysata. Cabdu lidunya washahawaat walqabaliya walqurb inaad noqoto waa midda ayadaa. Saa daraaddeed nabiga alay slam muxuu yidhi: tacisa cabdudinaar, tacisa cabdudirham, tacisa cabdulqatiifa, in uctiya radya wain lam yucta sakhat. Waxaa hoogay oo baay oo afgumbooti u dhacay. Waidaa shiika, xadiiska dhamaydkiisa muxuu ahaa? Waidaa shiika falan yantaqash. Macnaha iskama bixin karo, hataa qodax hadday muddo tabardaradiisa iskama bixin karo. Laakiin wasiir iyo madaxweyne iyo ugaas iyo gumratoore iyo madax iyo hawl buu u ordahayaa. Wamaca daalika dadkan isaga hadda ugu liitay la soco, waa daciif wey. Qodax yar hadday muddo buu leeyahay, qodaxda iga bixiyo, warkaale, qodax bay muddo, qodax igu jabto, waxba iskama bixin karo. Kuwa noocaasa dirham haddii la siiyo oo shilin la siiyo oo xoogaa meelahay ka soo qaataan iyo waddamada shisheeye iyo hayaadka xoogaa hadday siiyaan, hee, radiya, raalli buu noqonahayaa, war xaaladdu waa fiican tahay buu leeyahay. Haddii uu waxba waayo oo shilin uu waayo, waxaa weeye sakhita, waa qaylinaya, afku furanahayaa, waa la hogay, waa la baay, meeshan balaaya ka dhacday, ka baxay oo ka qaxay buu leeyahay. 91-kii ha loo noqdu leeyahay. 91-kii soo ma garanaysid? Wuxuu leeyahay, war meeshan waxma yaalaane, hawsha 91-kii ha loo celiyo. Oo 91-kii maxaa looga celinayaa? Xoogaa shaaha iyo waxbuu rabaa wey, koobajiin buu rabaa in laga bixiyo. Marka kuwaas kale koobajiin in laga bixiyo yay ku fiican yihiin wey, saysa ummadda 91-kii ugu celin wey, gaar bay qabaan. Marka cabdu dunya haddaad noqoto, wadiinaar waxaa la yidhaahdaa aad noqoto, shilin haddaad noqoto, waxaa weeye waa addoonka ugu liito wey, addoonka ugu liito. Marka hadda midaan laga hadlaya waxaa weeye waa qofka muslimkaabaa laga hadlahaya, qofka muslimka Ilaahay rumeeyey way hadda ka hadlahayo. Ayib, wuxuu iyo khalqiga la abuuray baa laga hadlaya. Alcabdu laa yabluqu, ma gaaro, alcabdu addoonku ma gaaro, xaqiiqata taqwa, taqwada xaqiiqadeeda iyo dhabteedii ma gaaro weeye, xataa yadaca intuu ka tegahayo maa xaaka wixii ku soo noqnoqda weeye oo xoqa oo ku soo noqnoqda, maa taradada wey, maa xaaka maa taradada, wixii soo noqnoqda, fi sadri, laabta wixii ku soo noqnoqda wey, laabta iyo qalbiga wixii ku soo noqnoqda. Warnin waxaan xalaal baa mise xalaal maaha? Ma bannaan yihiin? Talow maxaa ka imaan doona? Xaaladdu see noqon doontaa? Waxaa weeye ilaa waxa noocaasba qalbigaagu shakiba uu ka galo, qofku uu isaga tago, yaqiintii iyo xaqiiqadii iyo iimaanka dhabtiisa ma gaarin wey. Marba waxa haddii shaki kaa galo, waxaa weeye isaga carar oo isaga fogo weeye. Soomaalidu waxay tidhaahdaa: shar khayr wax kuma dhimee, shar u tooghay wey. Shar adigu u toogay, digtoonow, digtoon. Sidaa daraaddeed wuxuu yidhi ninka la yidhaahdo saxaabigii Xudayfa ibnu Yamaan, wuxuu yidhi: saxaabadu nebiga waxay weydiin jireen khayrka, laakiin anigu sharkaan weydiin jira, makhaafatan an aqaca fiih. Markay dhahaan saxaabadu: Nebi Maxamed, tahajudka ka waran, salaatuleyl ka waran, qur'aan akhris ka waran, soonka ka waran, sadaqada ka waran? Anigu waxaan odhan jiray balaayadan weydiin jiray: Nebi Maxamed, hadday tahay soo boodda ka waran, mid kale hadday soo boodda ka waran, taana hadday timaadda ka waran, wax hadday timaadda ka waran? Nebigu markaasuu fadwo ka sii dayn jiray. Maxaa saa u yeelahayaa? Khayrkan dadkaan laba la samayno, waxbaaban samayne, laakiin sharkaa igu daran wey, sharkaan iska ila. Sidaa daraaddeed fitanka iyo sharka waxa dadka ahlulcaqliga oo ahlulcilmiga ayaa garan kara, laakiin caamada iyo ninkaan waxba garanayn iyo midka dhoohanu waxbuu iska dhex boodahayaaba. Wuxuu leeyahay: maxaa dhacay hadda? Maxaa leeyahay hawshaan iyadoo aan iska dhex boodahayaa? Marka laa yabluqu, ma gaaro wey, alcabdu addoonku ma gaariyo, mu'minka iyo muslimku ma gaaro, xaqiiqata taqwa, taqwada teeda dhabta. Taqwaduna maxay tahay? An tajcala baynaka wa almacaasi waxaa weeye xijaaban wa sidran, waa inaad dhigto wey. Adiga iyo macaasida waa inaad dhigto, waxaa weye inta inii dhaxaysa sidr iyo teed waa inaad dhigto wey, aadna ka dhowrsato, isaga ilaaliso. Taqwa waxaa kaloo la yidhaahdaa, waxaa la yidhaha alcamalu bitanziil waalkhawfu min aljaliil waisticdaad liyowmi raxiil. Mufasiriintu saas waa ku fasiray. Maxaa la taqwo maxaa la yidhaahdaa? Alcamalu bitanziil, kitaabka Ilahay inaad ku camal fasho, aad ku dhaqanto, lagaa dareemo, noloshaadana laga fahmo. Waa in laga fahmo wey. Maxaa kale muxuu yahay? Alkhawfu min aljaliil, Allana inaad ka cabsato subxaana wa tacala, Allaha weyn inaad ka cabsato oo isdhowrto, oo Alla meeshu uu kaa rabay uu kaa helo, meeshuu kaa nahiyana aadan tegin. Waxaa kaloo lagaa rabaa taqwadu ay tahay alisticdaadu liyowmi raxiil, maalinta la guurahayo oo aakhare loo guurayo, nin walba malakumowdka u imaanayo, maalintaa ayada ahee waa inaad u diyaar garowdo oo waxa weeye aadan dhin waxbaa iga dambeeye aan soo qaato, waxbaan dardaarmahaya, waxbaan isku xirxirahaya. Maalintaa ma jirto wey, waa inaad diyaar garowdo wey. Marka laa yabluqu alcabdu, addoonku ma gaarayo, mu'minka muslimku ma gaarayo, xaqiiqata taqwa, taqwada meesheeda dhabtahayd ma gaaraya, xataa yadaca intuu ka tegayo, iska daynayo, ka fogaanayo, maa xaaka wixii soo noqnoqday, maa taradada wixii soo noqnoqday, fi sadri, laabta ku soo noqnoqday. Wixii laabtaada ku soo noqnoqday oysan kuu caddaanin ka istaag wey. Culimmada weydii, dadka ahlucilmiga weydii, indheergaradka weydii, dadka ahlu khayrka weydii, war waxaasaa maxaa la la kulmay, bal ka warrama dheh. Ayib, Wa qaala Mujaahid wuxuu aharkan asaga Cabdullahi bni Cumar, Xaafid Ibn Xajar wuxuu yiri Fatxiga, wuxuu yiri ma helin cid warisay wey, laakiin aahaarta kaloo dhan uu sheegay cidda warisay iyo cidda wasatay inay saxiix yihiin aan soo maraynoo dhan wuu sheegay wey. Wa qaala Mujaahid ibnu Jabri wuxuu yiri, Mujaahid ibnu Jabri waa taabici, ardaygii Cabdullahi ibnu Cabaas weeye, tafsiirkana ka wariyey. Wuxuu yidhi qaala Mujaahid wuxuu yidhi sharaca lakum min addiini, sharaca lakum min addiini. Aayaddaas macnuhu markuu fasirahayey, macnaha in aayadda hadda leeyahay sharaca lakum min addiini in intaa qowsayn la geliyo aayad qur'aana laga dhigo, riwaayaadka Bukhaari qaar baa marahayo, laakiin hadda asaga iska tafsiir caadi inay tahoo kale ayaad moodaa. قال مجاهد قال الله تعالى لما dhihin, قال مجاهد lama dhihin, قال الله تعالى lama dhihin. وقال مجاهد بن جبر wuxuu مفسرku wuxuu yiri شرع لكم من الدين, xagga diinta wuxuu inii jideeyey oo inii suneeyey weeye oo inii baneeyey. Hee, awsaynaaka waxaan kuu dardaaranay wey, yaa Muxamed, Muxamedow waxaan kuu dardaaranay wey. Awsaynaaka waxa adiga aan kuu dardaaranay, yaa Muxamed, Muxamedow, wa iyaahu iyo asaga. Iyaahu marka maxay noqonaysaa? Damiirka waxaa loo celinaya Nabillahi Nuux, Nabillahi Nuux baa loo celinaya. Ninka la yidhaahdo Xaafid Bulqiini iyo culummo kale, xufaadda qaybo ka mida ayaa bushiyey hadalkan oo waxay dhaheen damiirkan in hadda la yidhaahdo wa iyaahu Nuux kaliya damiirka loo celiyo sax ma aha. Waxaysan sax u ahayn dee nebiyo badan baa la sheegay. Nebiyo badan maadaama la sheegay sharaca lakum min addiini maa wasaa bihi Nuuxan, macnaha maadaama nebiyo badan la sheegay waxay ahayd damiirkan ambiye badan in loo celiyo. Laakiin xaafidku waa ka dagaalama, waa diiday. Wuxuu yidhi wax dhiba male in Nabiyullaahi Nuux maadaama midka ugu horreeye uu yahay, awal ambiyana uu yahay, isaga loo celiyo awal ambiyaa kii ugu horreeyey iyo kii ugu dambeeyey la isku qabto, wax dhiba male buu leeyahay. Hada waa saxiix, wax dhibana male. Marka awsaynaaka yaa Muxamed, Muxamedow waxaan kuu dardaaranay wey, wa iyaahu Nuux aan u daaranay, diinan waaxidan baan u dardaaranay wey. Awsaynaaka waan kuu dardaaranay yaa Muxamed, wa iyaahu Nuux waxaan u dardaaranay diinan waaxidan, hal diin baan idin dardaaranay wey. Nabillaahi Nuuxii loo waxyooday oo loo dardaarmay iyo adiga Nebi Maxamed oo ambiye ugu dambeeya, rasuul ugu dambeeya, waa hal diin baa la yiri, halkaa diin baa inta. Marka Nebi Maxamed alayhi salatu wasalam diintiisa waxaad garanaysaa khayr oo dhan inuu ku kulmay, khayr oo dhan wey. Diinta Nebi Maxamed khayr oo dhan baa Ilaahay ku kulmiyey wey. Marka maxaa la rabaa? In laga shaqaysto oo lagu camal falo oo loo hoggaansamo oo laga faa'iidaysto ayaa la rabaa wey. طيب marka tafsiirka macnaha isaguna waa tafsiir saxiixa wey, isaguna tafsiir saxiixa. وقال عبد الله بن عباس wuxuu yiri Cabdullah ibn Cabaas الحبر حبر الأمة weeyade, asaguna caalimka ummadda. Cabdullah ibn Camr nabiga calayhi ina adeerkiis markii nabiga la go'doomiyey, Shicib Abu Talib lagu go'doomiyey, halkaasuu ku dhashay wey, halkaasuu ku dhashay wey. طيب marka nabiga adeerkiis ayaa nabiga ina adeerkiis dee nin Ilaahay cilmi ka buuxiyey iyo aqoon ayuu ahaa weeye, nin Bani Haashima weeye, asagana maxaa la yiraahdaa macruuf wey. Ibn Cabaas. Marka Ibn Cabaas hadii Cabdullah ibn Cabaas asaga keligiisa ku dhacaysa shircatan wa minhaaja, shircatan wa minhaaj baa isna fasirayay. Sabiilan jid weeye, wa sunnatan sunno wey. Sabiilan jid iyo wado la maro iyo ariiqo la maro iyo minhaaj iyo ariiq diin iyo khayr Ilaahay lagu caabudoo la maro ayaan maxaa in kaga dhignay weeye. Sabiilan jid iyo wado iyo ariiq minhaaj weeye, wa sunnatan weeye sunno iyo iyaduna ariiqo wey. Marka saasuu ku fasiray minhaaj, sidaasuu ku fasiray Cabdullaahi ibn Cabaasna. Marka aahaartan oo dhan iyo howlahan oo dhan waxay kurtigood ay kutusahayaan weeye diinta Nebi Maxamed inay tahay iyo iimaaniyaadku inay kordhahayso oo iimaanku uu kordhahayo oo nusqaamahayo ayaa loo deliisanayaa wey. Aharka maxaa la yidhahdaa Cabdullahi bn Mascuud way ku caddahay oo isagona aliimaanu alyaqiinu iimaanu kulluhu, oo yaqiintii inay darajaad tahay ayaa laga fahmay. Yaqiinta adigu aad maanta leedahay maalin kale inaadan lahayn baa laga yaabaa, aqoonta maanta aad leedahay maalin kale inaadan lahayn baa laga yaabaa. Sidoo kale Cabdullaahi bni Cumarna asna waa ku caddahay weeye aharkiisu laa yabluqu alcabdu maxaa la xaqiiqata taqwa xataa yadaca. Waxay ku tusaysaa qofka saaxibu shahawaadka ama shubahaadka iyo qofka saaxibul iimaanka isku mid maaha. Qofka iimaankiisu xoog badan yahay, qawiga yahay, markuu wax yar qoonsado qalbigiisu waa ka taradudaya, waa ka noqon, waa isaga caray, waa ka tegaya. Laakiin midka saaxibu shahawaadka wa shubahaadka waxba ma dareemaya, waa iska batalaqsanaya, waa iska dardarhaya. Marka yaqiintii waa lagu kala duwan yahay. Sidoo kale aharka maxaa la yidhaahdaa Mujaahid oo asagana tafsiirka asagana hadda diintii Nebi Maxamed oo laga hadla, diintu waa darajaad wey. Diinta qofba inbuu ka yaqaanaa, inbuu ka camalfalaya, marka waa lagu kala sarreeya laftigeedii waa lagu kala sarreeya, diintii waa lagu kala duwan yahay. Ayib, marka shircatan wa minhaaja wey, sabiilan wa sunna. Sharaxa intuusan intaanan gelin wadaadka uu sharxay, intaan hadalkan Imaamu Bukhaari uu yiri halkaa noo joogo. Hada wabillahi towfiiq, wsal allah wasalam calaa nabiyina Moxamed wacala alihi wasaxbi ajmaciin.